Waxaa dhalay museygan geela laga laayay. Geel anagii 80 neef iyo hal meel taalla oo laasa dowladda oon lahnayn shicib. Waxaana joogaa waddanka Tana River, magaalada la yiraahdo Booko. Marka waxaa waxa laayana ma aha shicibna, ma aha jaangirina, ma aha dowladda Kenya baa laasay oo geeli bareen marisay. Raggii Ilaahay waxaa nooga soo badbaadiyay raggii hadda la jiray oo lala aaban baa Ilaahay soo badbaadiyay. 80 neef oo geel ah yaa bareen la mariyey. Sabab lagu mariyana aan garanayn. Ilmahoodana maanta ay maanta yihiin. Dadkii meesha deganana aqalihii laga gooyay oo maanta meel uu gala lala xoolihii usoo hareen oo uu daba socdayna maanta abaartan taallo yaa xoolihii la baabi'iyey. Guri ay galaan ay lahayn, ilmihii oo maati ah oo xoolahoodan la laayaa gacanta noogu jira. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya sidan inay naga dayso oo dad dowladda ka mid ah aan noqono oo xaqa anaga nala siiyo oo xoolaha anaga nala soo magdhawo yaan u baahannahay.
Bismillah, bilow. Magacaada saddexaad.
Aniga Ibraahim Taqal Tarbiban. Geelaygii oo daaqahaya oo laba koray oo yanyan ay nin weyn la jiraan yaa ciidamo yaa ku soo baxay. Geelii bareen baa la mariyey. Wax duur ku dhintay, wax meel wada yaallaba, geel 80 eh yaa naf baxday. 55 meel bay yaallaan. Inta kalena raqdoo la arkayna iyo meel ay ku kala dhiig baxeen way kala yihiin. Wixii kalena wax gacan ku jira male. Ilaa saddexdii wiil keli baa iisoo badbaaday. Haddana waa lagu maqan yahay oo dadkii madaxda ahaa iyo meesha waxayna maantana gaarigii baa naga banjaray oo saasaan ku soo noqonnay. Waxay la soo kulmi doonaan, waxay soo siyaadin doonaan ma ogi. Warkayga waa sidaas iyo nabad.
The aftermath of the border conflict between communities living along Tana River and Kitui counties. More than 100 camels and several houses torched. It is alleged that a group of armed men descended on a village in Basin Hargeisa and set on fire several manyatas.
Sio Tana River na Kitui peke yake ndio wako na mzozo wa mpaka. Counties 28 katika nchi ya Kenya ina mzozo ya mpaka. Je, suluhu ya mpaka ni kuua ngamia 100? Suluhu ya kutatua matatizo ya mpaka ni kushika watu 100? Ni kuhangaisha Wakenya wasiokuwa na hatia wakati ya mwezi ya Ramadhani?
100 camels were killed after armed men said to be police officers opened fire indiscriminately on animals after the others defied orders to move their animals from farms they had invaded.
Wahusika wa hii mambo, awe ni Nkaissery, awe ni Inspector General ya Police, awe ni County Commissioner ya Kitui, awe ni ya Tana River, wapelekwe kotini na walipe hii gharama. Hii wanyama hawezi potea hivi.
The area member of parliament Ali Wario is now accusing the area security personnel for the inhuman act.
The evidence is there. We have shown you the cartridges used. On it is written KDF. Hundreds, hundreds of cartridges are found in these bushes.
When reached on phone for comment, Tana River County Commissioner Boaz Cherotich said he was out of his station and could not comment on the matter. Lennox Sengre, K24 Newscar.